Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Aliclaalu walibdaal casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay baabka la yidhaahdo baab aliclaali walibdaal. Iclaal waxaa la yidhaahdaa ficil xarfu cille uu ku jiro oo xaraf cillahaasi marka la bedelayo oo alif lagu bedelayo, hadduu waaw ahay xarfu cillaha ama hadduu ya ahaa, ayaa waxaa la yidhaahdaa iclaal. Ibdaalna waxa waaye xaraf xaraf kale lagu bedelay, sida ta oo daal loo bedelo oo kale, sida saad oo ta loo bedelo oo kale, ayaa waxaa la yidhaahdaa ibdaal. Labadooda marka hal mawduuca looga wada hadlaa. Iclaalkaa marka horeeyo, iclaalkana sarfiga dhan waxa lagu barto oo dhibka dhan keeno waxa waaye waa iclaalka. Oo marka lagu yidhaahdo qaala asalkeedii qawalay ahayd, baaca asalkeedii bayacay ahayd, yaquulu markaad leedahay asalkeedii yaquulay ahayd, xaasa iclaal la yidhahdaa. Marka waa xoogaa marka ardayda markuu ku cusub yahay xoogaa waa fahamkiisa wuu dhibaa, laakiin markay bartaan oo loo sharxo waa sahlananayaa, waa qaacido kooban. Marka wuxuu yidhi: iclam ayuha aalib ayuha sarfiyu, ogow, gafara allahu lii walaka, Allah subxaanahu wa tacaala anigii adigaba haydii dambi dhaafo, ana hada albaaba, ogow baabkan oo iclaalka walibdaalka ah, huwa ahamu abwaabi cilmi sarf. Sarfiga, yani cilmiga sarfiga abwaabta lagu barto oo dhan midka ugu muhiimsan waa baabkan, waay baab liclaal. Wa fiihi, baabkan waxaa ku sugan, wa fiihi tajtamicu dhe, wa fiihi baabkaani dhexdiisa tajtamicu waxaa ku kulma axkaamu sarfi oo dhan. Iclaal haddaad maqasho sarfiga nuxurkiisa dhan waayo. Wa tadharu baraacatu sarfiy, midka sarfiilaha oo sarfiga yaqaano baraacadiisa iyo aqoontiisa waxay ka soo muuqataa bimacrifati usuuli lkelima, kelimadda asalkeedii siday ahayd garashadeedu ayay ka soo muuqataa qofka sarfilaha ahi baraacadiisu. Oo markii leeyahay qofkan waa qof sarfi yaqaano oo baaric ku ah, marka leeyahay waa maxay? Waa inuu garanayo usuul alkelima, oo kelimaddan asalkeeda xaggii ka timid waa inuu garanayo. Qaala marka la yidhaahdo asalkeeda xaggeed qawala, saama sawama, baaca bayaca, khaafa khawifa, haaba hayiba, inuu garanayo la rabaa. Markaasaa waxaa la dhihi karaa waa baraaca ayuu ku leeyahay sarfiga oo aqoonuu u leeyahay laga wadaa. Wamactaraa suurataha, haye, bimacrifati usuuli lkalimaati inuu barto kow, iyo wamactaraa wamaa asaabaa laga wadaa. Ictiraada maa yusiib waayo. Suurataha, kelimadda qaab dhismeedkeeda, suuraddeeda waxa ku soo derinayo oo asiibayo ku dhacayo oo ah min takyiirin isbeddel ah. Faasarfiyu yacrifu, wuxuu garanayaa qofka sarfiilaha ahi xaqiiqata alkelimaat, kelimadda xaqiiqadeeda asalkeeda, wa usuulaha ayuu garanayaa qabla takyiir, isbeddelka intuusan ku dhicin. Qaalo asalkeedii waxaan dhahnay qawalay ahayd. Qawalo markay ahayd maxaa dhacaa layidhi? Qaafta mar hadday kor dhigan tahay oo waawda ay kor xarakaysan tahay, waxay dhahdaa idaa taxaraka xarfulcillati, xarfu cilla hadduu shaqloomo oo ama shaqal uu qaato, xarako uu xarakoobo, waxa ka horeyna ay kor dhigmaan, qulibat alifan, alifaa loo bedelaa. Markaasaa waxa la yidhi qaala baaca bayacay ahayd, khaafa waa khawifay ahayd, sidaasaa marka loola dhaqmay. Wa kayfa xaddatha takyiir, iyo isbeddelkan qaabka u dhacay, qaabka u dhacday waa qaabka hadda idin sharxay. Tusaale fiiri, waxaad leedahay qaala asalkeeda qawalay ahayd, haye, waxaa la yidhahdaa idaa taxaraka xarfulcillati, xarfu cilla hadduu shaqlamo u xarakoobo, wa fataxa maa qablahu, xarafka ka horeeyana uu kor dhigmo, haye, qulibat alifan, xarfu cillihii alifaa loo bedelaa. Haye, qawalo marka xarfu cillihii waa waawda, waa xarakoobay.
Xarakadaas la fiirin maayo, god ha noqoto ama kordhig ha noqoto ama hoosdhig ha noqoto, fiirina inuu shaqlamo unbaa muhima. Wa fataxa maa qablahu, wax ka horeyna waa kor dhigmeenoo qaafka qawala ah. Idan marka bedel, marka ubedel alif, ubedel waawdi. Maxaad dhahay marka? Qaalaad dhahaysaa. Baacana maxay ahayd? Bayaca. Idaa taxaraka xarfu cilati oo ya'da ah, wa fataxa maa qablahu oo ba'di ah, qulibad alifan, ya'di alif u bedel, baaca dheh. Khawifa, fiiri shaqalka hadda labadan waxay ahaayeen xarfu cillaha waa kor dhignaa oo bayaca iyo qawala ayaa asalka ahayd. Khawifana waa maxay? Xarfu cillihii waa waawdan dhexda ku jirtee, way hoos dhigan tahay, laakiin shaqal bisaha laga rabaa, macnaheedu god ha noqdo ama kor fatax ha noqdee. Markaasaa waxaa la yidhi khaafa, oo waa maxay? Taxaraka xarfulcilla, waa xarakoobay oo waawdan hoos dhigan ah, wa fataxa maa qablahu oo kha'dina waa kor dhigmay, qulibad alifan, khaafay noqotay. Marka wuxuu yidhi: iclam, ogow, ayuha aalib, gafara allaahu lii walaka, anigii adigaba Allah u dambi dhaafo, ana hada albaaba, baabkan kan ah oo baabuliclaal ah, huwa ahamu abwaabi cilmi sarfi, cilmu sarfiga abwaabtiisa midka ugu muhiimsan waay. Wa fiihi tajtamicu, waxaa ku kulma axkaamu sarfi, sarfiga axkaamtiisii oo dhan asagay macnaha ku urursan tahay. Wa tadharu baraacatu sarfiy, midka sarfiga aqoonta u leh baraacadiisi aqoontiisana waxay ka soo muuqataa bimacrifati usuuli lkelimaati, kelimaadkan asalkoodii oo had si ku dhahaya qaalo asalkeeda qawalay aheedoo kaleeto waa asalka garashadeedu, iyo wamactaraa suurataha, qaabkeedii suuraddeedii waxa asiiboo ku dhacay oo min taqyiir isbeddel ah, oo qawalay aheedo suuraddeedii waa isbeddeshay oo qaalay noqotay, suuraddii waa isbeddeshay. Fasarfiyu marka sarfiilaha ah yacrifu bihi cilmu baabkan oo iclaalka ah wuxuu ku garanaa bisababihi xaqiiqat alkelimaat, kelimaadka xaqiiqaduu ku garanaa, wa usuulahaa uu ku garanaa qabla takyiiri, isbeddelkan intuusan dhicin oo xarfu cilahan alif loo bedelin asalkii waxay ahayn macnaha horta inuu ku barana ogaana, iyo wa kayfa xadasa takyiir, isbeddelkaasuu ku dhacay. Waa idin isbeddelka wuxuu ku dhacay, waxaa la yidhahdaa idaa taxaraka xarfu cila, xarfu cila hadduu xarakoobo uu shaqal qaato, god ha noqdo ama kordhig ha noqdo ama hoos dhig ha noqde, wa fataxa maa qablahu, waxa ka horeyn ay kor dhigmaan, qulibad alifan, alifaa loo bedelaya. Hadda marka tacriiftuu ku galaa, intaas waa hordhacayay ahayd. Faliclaalu, iclaal, tagyiiru axrufi aawi, aawi xuruufteedoo isbedelaa la yidhaahdaa. Aawi mataqaana marka maxaa laga rabaa? Waa alif iyo waaw iyo ya, xuruuftaas intaas ku kooban ayaa waxaa la yidhahdaa xuruufulcilla. Alifta waxa waaye xarfu cilla ay noqotaa, waawda waa xarfu cilla waaye, ya-dana waa xarfu cilla. Marka wuxuu yidhi faliclaalu, iclaal waxaa la yidhahdaa tagyiiru axrufi aawi, aawi xuruufta ku urursan oo isbeddel ku dhacaa la yidhahdaa. Isbeddelkaasuu ku imaan karaa marka imaa biqalbin, in waawdii ama ya'dii loo rogo alif, naxwu qalbi waawin, waaw rogitaankiisa waaye, waawi lqawli dheh, qalbi waawi lqawli, qawli waawdeeda u bedelitaankiisa la yidhahdaa, ilaa alifin loo bedelo oo fii qaala ku jirta. Wa asluhu wuxuu ahaa qawalo ayuu ahaa. Aye, waawdaasaa marka qawalo dhexda oo ku jirta oo xarakaysana alif loo bedelo qaalo noqotay. Wa ilaa hamzatin loo bedelo fii qaa'ilin, wa asluhuna qaawilun ayuu ahaa. Qaa'ilin waa ismu faacil, laakiin ismkaas faacil maadaama asalkiyaa loo celinaa, qaawilun uu ahaa, ilan maadaama asalkii uu qawalo ahaa isbeddelkan waxba la fiirin maayo, qaawilun aa la leeyahay ismkii faacil. Waa marka meesha timid waawdaas waxaa loo bedelaa marka hamzo, waxaad leedahay marka qaa'ilun. Wax badana waa aragteen oo qaa'ilun waad maqasheen, qaawilun ma maqlin. Waawdia waxaa loo bedelay hamzo, waawdia waxaa loo bedelay alif. Alif goormaa loo bedelay? Markuu ficilka ahaa qawalo, markuu ahaa alifaa loo bedelo, qaalaa la yidhi. Markuu ismu faacil noqdayna qaawilun la yidhine qaa'ilun ay noqotay oo waawda aydan hamzaa loo bedelay. Marka imaa biqalbin kow, iclaalka saddexuu ku yimaadaa: aliclaal bilqalbi, aliclaal bitaskiin, aliclaal bilxadf, saddexdaas waa.
Marka aliclaal bilqalbi waa kasoo baxna. Wuxuu yidhi: faliclaalu iclaal tagyiiru axrufi aawi, aawi xuruufta ay ka kooban oo aliftaas iyo waawdaas iyo ya'daas ah xuruufteedu isbedel ku dhaca iclaal la yidhahdaa. Imaa biqalbin, bedelitaan ama rogitaan oo xarafkaasi wax la bedelayana waa maxay? Waawdan iyo ya'da waaye wax alif loo bedelayo. Isaga badana alifta lama bedelo, waaw iyo ya looma bedelo, ee waxa la bedelayo waawda waxaa loo bedelaa alifta. Waxa waa waxba iyada maxay aheeday lagu farsameeya. Waxa la bedelaya waa waaw iyo ya. Maxaa loo bedelaya? Alifaa loo bedelaa. Waaw iyo ya la bedelaya, maxaa loo bedelaya? Hamzaa loo bedelaa. Baa'icun aad leedahay, baayicun dhihi maysid. Asalkiisa muxuu baayicun uu ahaa. Ya-dii marka maxaa samaysay? Hamse u bedel, ismu faacil waa baa'icun dheh. Qaawilun uu ahaa isimkiisii faacil, qaa'ilun dheh. Imaa biqalbin marka rogitaan loo rogo waawdii ama ya'dii alif loo rogo. Naxwu qalbi lwaawi lqawli, waawi lqawli, qawla ula jeeda qowlkan, qowl waawdii soo la bedelaa la yidhaahdaa, ilaa alifin loo bedelo oo fii qaala ku jirta. Qaala waa kaas, aliftaas waa waabay kusoo rogantay. Wa asluhu asalkiisi wuxuu ahaa qaaladaani qawala ayuu ahaa, waawda alif loo bedelay. Wa ilaa hamsatin loo bedelo oo fii qaa'ilin ku jirta, mid hadal yidhi waay. Wa asluhu asalkiisi wuxuu ahaa qaa'ilintaani qaawilun uu ahaa, waawdaasaa marka hamse loo bedelay qaa'ilun ay noqotay. Wa imaa bitaskiinin, reeb. Isbedelkaan maxaa waay? Waa la reebayaa. Markii hore maxaa la rabay? Inaan la reebin, laakiin iclaala ku dhaco, iclaal bitaskiina la yidhahdaa. Naxwu taskiin alwaaw, waaw reebitaankeeda waay oo fii yaquulu ku jirta. Yaquulu fiiri, yaquulu asalkiisii muxuu ahaa? Wa asluhu yaqwulu ayuu ahaa, yaqwulu ayuu ahaa asalkii. Waawdu way xarakaysnayd, laakiin maxaa sidaan loo yeelay? Waxa waaye xarakadan oo waawda saaran waxaa la yidhahdaa xarfu saxiix ah oo qaafta ah oo aan xarakaysnayn oo reeban, xarf cillane oo asaga ka dambeeyana uu xarakaysan yahay. Xarakadii xarfu cillaha la qaadaa, waxaa la geynaa xarafkii saxiixayoo reebnaa, reebkaa laga qaadaa, xarakadii waawda saarneedaa qaafka la geynaa. Xarakada waawda marka laga qaadana reebaa imaanayo, yaquulay marka ay noqonaysaa. Marka waa kaas fiiri, muxuu yidhi iclaal bitaskiin, saasaa loo yidhi. Taskiin waaw, waawda reebitaankeeda waayo oo fii yaquulu ku jirta. Yaquulu hadda waawda way reebantahay, soo ma jeedin? Laakiin asalka maxay ahayd? Wa aslu wuxuu ahaa yaquulu ayuu ahaa. Waawda xarakada saarnayd ayaa la qaaday, qaafka reebanaa la geeyey. Markii waawda xarakada laga qaado reebaa imaanayo, marka lagu dhawaaqaayo oo xarakadii godka eeda qaafka la geeyo yaquulay noqonaysaa. Saasay ku timid. Wa ima bixadfin, xarfu inuu noqdo taqyiirkaas isbeddelkaasi dhacay, iclaalkaas inuu yahay xadaf wax la jaray. Naxwu xadfil waaw, waaw jaritaankeeda waayo oo min qul laga jaray. Qul waa ficil amar. Haye, maxaa ka maqan marka? Waawdii dhexda ku jirta waa maqan tahay. Aslu muxuu ahaa? Quul ayuu ahaa, quul ayuu ahaa. Haye, maxaa kulmay marka? Laba reeb, waawdoo reeban iyo laamtoo reeban. Waa ficil amar, waa mabniy cala sukuuni waaye, oo reebanaa kulmay. Laba reeb hadday kulmaanne iltiqaa'u saakiniina la yidhaahdaa, midkood in la xadfo waay. Maxaa marka la sameeyey? Kee la jaraa? Ma laamta miyaa la jaraa mase waawdaa la jaraa? Waxaa la yidhi laamtu waa xaraf saxiixa waaye. Xaraf saxiixa marka lama jaro. Xarafkan xarfu cilaha ah asagaa isbabedel ku dhaco oo takyiir ku yimaada, asaga hala jaraa la yidhi. Waawdiyaa la jaray marka maxay noqotay marka? Qul saasay ku noqotay. Wa imaa bixadfin, naxwi xadfi waaw, naxwi xadfi waaw, waawda jaritaankeeda waayo oo min qul, qul xaggeed ka ahaatay. Wa asluuna wuxuu ahaa qul ayuu ahaa. Waxaa kulmay marka waawdoo reeban iyo laamtoo reeban, laba iltiqaau saakinayn haddaa dhacaanne midkood waa in la xadfaa. Maxaa marka la sameeyey? Ma waxaa la xadfaa waawda oo quul ahoo reeban mase laamtaa la jaraa? Laamta waxaa la yidhi waa xaraf saxiixe, yaan la jarin, ayada baaqi ha noqoto. Ee waawda xarfu cille eh asaga isbeddel uu ku yimaadaaye asaga ha la jaro. Waa la jaray, maxay noqotay marka? Qul ayay noqotay. Walibdaalu maxaa la yidhahdaa? Jaclu xarfin, xaraf yeelitaankiisaa la yidhahdaa, makaana xarfin aakhara, xaraf kale makaankiisa la yidhahda mutlaqan. Macnaha ibdaalka iyo iclaalka maxay kala duwan yihiin? Iclaalka waxaa waaye waa xarfu cilla oo ayada dhexdeeda la isku bedelay waayo.
Amaa ibdaalka soo ma aha, waa jaclu xarfin makaana xarfin aakhara, waa xaraf xaraf kale booskiisa lagu bedela la yidhahdaa. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Ama xarfu cilo ha noqdo ama xaraf saxiix ha noqde. Halkaas fiiriye. Marka ibdaalka iclaalka marka yaa caamsan? Ibdaalkaa caamsan. Oo ibdaal muxuu ku caamsan yahay? Ibdaalka wuxuu noqdaa xarfu cilo xarfu cilo ku lagu bedelay ibdaal waa la yidhahdaa. Xaraf saxiix ah oo xarfu cilo lagu bedelayna ibdaal waa la yidhahdaa. Laba xaraf saxiix oo la isku bedelayna ibdaal waa la yidhahdaa. Laba xarfu cilo la isku bedelayna ibdaal waa la yidhahdaa. Mutlaqan saasuu ula jeedaa. Marka kala qaadid male waayo. Saxiix ha noqdo, laba saxiix ha noqdeen, laba xarfu cilo ha noqdeen, xarfu saxiix xarfu cilo ha noqdeen, saasuu ka wadaa. Marka ibdaalka ka caamsan iclaalka, oo iclaalka muxuu gaar ku yahay? Xuruufulcilla bis. Ama ibdaalka laba xarfo saxiixa la isku bedeli karaa, xarfu cilo xarf saxiixa la isku bedeli karaa, ibdaala lagu magacaabi karaa. Marka isagaa ka caamsan. Marka hadda muxuuna siiyey maanta? Intaas uuna siiyey waxa waaye waa ka muqadima ayuuna siiyey. Hadhowda marka mid miduu u sharxi doonaa. Wuxuu sharxaa kow aliclaal bilqalbi. Markaan ka dhammaano amhiladiisii, wuxuu sharxaa aliclaal bitaskiin. Markaan asagana ka baxno, wuxuu sharxaa aliclaal bilxadfi. Markaan asagana ka baxno, alibdaal ayuu sharxaya. Laakiin maanta wuxuuna siiyey hordhac fiican oo ah iclaalka inuu muhim yahay, iclaalka in loola jeedo takyiiru axrufi aawi, xuruufta saddexda ah xuruuftooda isbeddel uu ku yimaado, imaa biqalbin wa imaa bitaskiinin wa imaa bixadfin. Alibdaalna waxaa la yidhahdaa jaclu xarfin makaana xarfin mutlaqan. Marka insha Allah casharkeena maanta intaasa noo joogo. Waxaan rabnaa marka aliclaal bilqalbi inaan marka si tartiib marka asagana idinku sharxno, hal hal markaan u sharaxno, si aad u fahamtaan aliclaal bilqalbi, aliclaal bitaskiin, aliclaal bilxadfi, inaad marka tartiibtiid u fahamtaan rabaa. Waa baabka ugu muhiimsan waaye. Mar haddaad fahamta intaana waxa waa wax badan ayaad marka fahmi doontaan. Wallahu subxaanahu watacala.